Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Naml. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aman khalaqa asamaawaati waalard, Ilaahay baa abuuray samooyinkii iyo dhulka dad yahow. Wa anzala lakum min asamaa'i maa, xagga korena biyo idinka soo dejiyey. Fa ambatnaa bihi, biyihii waxaanu ku soo saarnay buu Ilahay yidhi, xadaa'iqa daata bahja, beero bilicsan. Maa kaana lakum, idinma suuragalaha, an tumbituu shajaraha, inaad beeraha dhirtooda dhirteeda soo saartaan. A ilaahun maca Allah, Ilaahay ma ilaah kalaa wehelinaya? Bal hum qowmun yacdiluun, bal hum qowmun, iyagu waa qolo yacdiluuna yushrikuun, Ilaahay bay wax kale la caabudayaan. Aman jacala alarda qaraara, Ilaaheebaa ka dhigay dhulka mid xasiloonoo degan. Wa jacala khilaalaha anhaara, dhulka dhexdiisiina webiyaal ka dilaaciyey. Wa jacala lahaa rawaasi, dhulkiina saaray oo ku rakibay buuro. Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza, labada badoodna teeda iyo dayr dhex dhigay. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa Ilaahay wehelinaya? Laa ilaaha ila Allah, bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badani waaba jaahiliin oo cilmi ma leh. Aman yujiibu lmudar, Ilaaheebaa ajiibo aqbala ka dhibaataysan, idaa dacaahu, marka uu qofkaasi baryo. Wayakshifu suu'a, wayakshifu suu, balaayadana qaado ka dulqaada. Wayajcalukum, idinka yeela, khulafaa'a alard, kuwa dhulka ku tarmo oo isku bedela. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa weheliye Allah? Laa ilaaha ila Allah, qaliila maa tadakaruun, wax yaroo aada u yar baa waantoobaysaan buu Ilaahay. Aman yahdiikum, Ilaaheebaa idinku hanuuninaya, fii dulumaati alberi waalbaxr, madowga badda iyo beriga yaa idin hanuuniya. Waman yursilu riyaax, Ilaaheebaa dabaylaha soo dira, bushran bayna yaday raxmat, iyagoo dabaylahaasi bushaaraynaya roobka ka hor iyo naxariista ka hor. A ilaahun maca Allah, ma ilaah baa weheliya Ilaahay? Tacaala Allaahu camaa yushrikuun, Ilaahay baa ka hufan oo ka fog waxa ay sheegeen subxaanahu wa tacaala. Arrimihii aslulmasalaha inoo ahaa marka la eego suuradahan makiga ah ayaa Ilaahay uu si adag u xusay oo isu dul taagay. Waa arrinta caqiidada iyo towxiidka, xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, waxdaaniyada uu leeyahay iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo awoodihiisa iyo maamulkiisa ayaa intaba uu soo bandhigaya. Dhaadasho weyn weeye. Yaa sidaa yeela, anaa sidaa yeela, yaa odhan karaa? Cid aan Ilaahay ahayn oo caalamkan soo baxdo odhan kartaa ma jirto. Haddii ay arrimahan faragelisana in yar bay ku fashilmaysa. Tusaalaha Qur-aanku wuyna siiyeyo dee Namruud ninkii la odhan jiray ee yidhi anigaaba maaragtay anaa wixii waa umiid baa ku fashilmay. Marka alaayaat alkowniya, awoodahan caalamka inooga muuqanaya iyo abuurka, arrimahaasoo dhami waa arrimo Ilaahay uu la gaar leeyahayoo isagu unu gaaraho ilaahnimadiisana aada u caddaynaya, ilaahyaasha kale oo dhan la sheegayna reebaya. Wax mushaahada weeye oo aynu arkayno, wax macquula weeye oo aynu kasayno oo aada si weyn markhaati uga noqonayso. Marka intan oo dhan kolkaa su-aashan dhowr iyo toban arrimoodba halkan Ilaahay uu soo dhigay, dhowr iyo toban awoodood uu leeyahy, dhowr iyo toban nicmooyna siiyey oo xayaatadeennu ku taagan. Su-aasha calaamad su-aalka waryaal waxa weeye: yaa yeelay, yaa abuuray, yaa sidan idin siiyey? Dee mid walba waxaa lagu jawaabayaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Su-aashaasaa daba socota: yaa kaa kuu yeelay? Ilaahay. Ma ilaah kale haddaba Ilaahay weheliya? Maya. Waa arrimaha aad tirsanaysa isdaba yaalla, waa towxiidkii Alleh iyo xaqiisii, adiladiisii. Yaa abuuray samooyinkiiyo dhulka?
Qur-aanku aad buu usoo daliishadaa, waayo waxyaabaha aynu arkayna waa waxa u waaweyn ee u cajaa'ib badan ee kaaba agdhow ee aad tilmaansanaysa. Kuwa ilaahyaasha lagu sheegay iyo kuwa cid kala caabudayba dhulkay ku dul taagan yihin buu Ilaahay tusaale u siiyeyba. Halkan aad ku taagan tahaye yaa abuureen Ilaahay hayn subxaana wa tacaala? Mana arrimaha u waaweyne la yaabka badan. A antum ashaddu khalqan am isamaau banaaha? Ma idinkaa awoodda xagga abuurka, ma idinkiiyo cirka waaya? Ma bal isu eegan buu Ilahay leeyahy. Caalamka sariya naftiina yar daciifadee leedin lama soo celin karo. Waanzala lakum min asamaa'i maaan, biyuhuna waaba nolosheenniiba. Bal muxuu ku hadlayaa insaanka aan biyuhu cabaye samaysan karin ee aan keensan karin? Muxuu ku caabudayaa ilaah kale oo aan u keeni karaynin biyaha uu cabayo? Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun? Waa tashrabuun baa le, waad kuwaad cabayseed ku noosha, anaa keena mise cid kale? Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisa waa eraye isagunuu odhan karoon cid kale odhan karin. Biyihii intaa lagama hadhina, waxaa Ilaahay uhi faambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja. Biyihii baa lagu soo saaray. Xadaa'iqdu waa beero daata bahja, bilicsan. Qofku wuu ku faaraabaa, waanu iska daawadaa, waanu ku dalxiisaa, duunyadiisa qiimaha badanna beeraha wuu ku tiriyaa, haddana kuma laha wax luga iyo wax awooda toona. Daata bahja, bilicsan, wataa ishu ay ku qabowsanaysa. Qofku meel cagaaran ila raadi buu leeyahy. Halka cagaaran yaa sallaxay dee, yaa sameeyey? Maxaad u caabudi weyday? Maxaad nicmada u garanaysaad Ilaaha muncimkaa u garan laaday? Alkaafir yacrifu alnicma waalmu'minu yacrifu lmu'min, yacrifu lmuncim. Kaafirku nicmadunbuu yaqaanaa, mu'minkuna Ilaaha muncimkee nicmada siiyey ayuu garanayaa, markaasuu ku mahadnaqayaa. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, itaaldaradeennu Ilaahay sii muujinaya. Kaana waxaynu ihi Qur-aanka markuu kownulmanfi kaana iyo yakuunu iyo kownkaa marka xarfu nafyi la saaro, macnihiisu waxa weeye maa yenbaqii wamaa yajuusu wamaa yumkin, macnayaashaasuu noqdaa. Ma ku suuragalaha dhirta beeraha inaad adigu samaysaan. Warshadahay doonayaan ha isu keenaan, kiimikaday doonayaan ha isticmaalaan, abqaalkay doonayaan, dhiraan Ilaahay soo saarayni way iska baaba'daa. Maa kaana lakum an tunbituu shajarahaa. Su-aashu markaa inoo taagani waxa weeye, ailaahun maca Allah? Haddaba Ilaahay aragtay awoodihiisiiye, ma Ilaahay ma ilaah kalaa weheliya? Jawaabteedu waxa weye laa ilaaha ila Allah, bal hum qowmun yacdiluuna. Ceebtooday sheegaysaa, iyagoo intaasoo dhan arkaya ayay yacdiluuna, yushrikuuna maca Allah, Ilaahay bay cid kale la caabudeen. Taa markaad soo dhaafto, haddana dhulka aad ku taagnayd baa Ilaahay uu ku soo noqday aynu ku taagnayn. Aman jacala alarda qaraaran, dhulkii yaa ka dhigay mid sugan oo degan, webiyaalna dhexdiisii ka soo saaray? Ilaan dhulkani haddaanu biyo aynu cabnaba lahayn oo aynu intifaacsano, beerana ma baxeen, dadkuna ma noolaadeen, xooluhuna ma noolaadeen. Marka dhulkii waa inoo degan yihin, nolosheennii waa saxa. Webiyaashiina wuu inoo dhex mariyey biyaha macaan. Si gaaray u kala xusan yihiin webiyada iyo baduhu. Baduhu xikmad gaaray ku fadhiyaan, webiyaduna xikmad gaaray ku fadhiyaan. Labadaba Ilaahay baa kuu soo dilaaciyey subxaana wa tacaala. Dhulkii webiyada markaad soo dhaafta, wajacala lahaa rawaasiya, buuruu isagana leeyahay lagu rakibay. Wajacala bayna albaxrayni xaajizan, labadii badoodna waxaa Ilaahay uu kala dhex dhigay gidaar oo isuma tallaabayaan. Ailaahun maca Allaahi bal akharuhum laa yacdiluun, laa yaclamuun, intooda badani ma garanayaan. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu. Dabeecadda insaanku waxa weye marka dhibku uu ku dhaco Ilaahay yaqaanaa. Insaanka liitaa wuxuu Ilaahay yaqaanaa taxun buu ku Alla yaqaanaa. Marka tuxumi ku dhacda iyo balaayo ayuu Ilaahayow badiyaa, Ilaahayow. Marka mudarka mid dhibaataysan iyo mid aan dhibaataysnaynba Ilaahay dadka deeqna wuu siiyaa, ducadoodana wuu aqbalaa. Laakiin kan dhibaataysan wuxuu Ilaahay si gaara ugu sheegayaa waa wakhtiga uu gaalku fahmayo, wakhtiga uu gaalku Ilaahay barye, Ilaahay inuu u soo gurmado, wakhtigiibuu Ilaahay xusuusinaya. Maxaad u xusuusan weyday kuwii kale? Wayajcalukum khulafaa'a alard, kuwa isbedelaya idinka dhigayaa oo qoloba qolada kale ay khaliif ka tahayoo qof walba qarni buu bedelay. Taana Ilaahay unbaa sameeyo dadka isbeddel ku sameeya. Qaliila maa tadakaruun. Aman yahdiikum fii dulumaati alberi waalbaxr, marka dadku ay gudcurka marayaan badaha dhexdooda ee madowgu uu jiro, mawjaduna ay jirto, daruuruhuna jiraan, yaa hanuuniya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku hanuuninaya.
Sidoo kale beriga dhul qarfaa baad maraysa, wax ku tilmaamana ma haysid, calaamooyinka Ilaahay baa ku baraya caqligaad ku socoto. Alriyaax horeynu usoo nidhi markuu lafdigaasi jamac yahay wuxuu u badan yahay ama noqdaaba waa dabaysha naxariista leh, sidaa Ilaahay uhi bushran bayna yaday raxmati, naxariistii Ilaahay weeye roobku, waa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Siday diintuba u tahay raxmadda quluubta ayuu madarkuna u yahay raxmadda dhulka, dalka iyo dadka, xataa albixaar, badaha iyo xayawaanka ku nooli waxa ay ku doogsanayaan raxmaadka Ilaahay uu ku shubaya. Ha odhanni muxuu Ilaahay kaga shubay badaha iyaguba biyaha, biyahan kale muxuu kaga shubay, way u baahan yihiin. Ailaahun maca Allaahi tacaala allaahu camaa yushrikuun, saasay isu daba taagan yihiin. Yacdiluuna bay marka hore ku bilaabantay, yushrikuunana way ugu dambaysaa, inkastoo aayaddaa kale kasii dambayso. Marka waxa weeyaan laa yaclamuuna maa tadakaruuna, midiba mid bay markaa sii baraarujin u noqonaysa, oo aayad walba faasiladeeda iyo gebagabadeedu waxbay inoo tilmaamaysaa dheeraada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu tacliiminayo. Arrimahan markaa abuurka Ilaahay la xidhiidha haddaynu dib ugu noqonno aayaadka ee Ilaahay su-aalaha uu ka keenayo, macnaheedu waxa weeyaan alkhalqu calaamatu luluhiya, ilaahnimada waxa calaamad u ah dee abuur. Intan oo dhan Ilaaha abuurunbaa tan ka Ilaaha, midaan waxba abuurayn oon arrin iyo awood haynin dee muxuu sheegaya, wax alla wuxuu yahay ma jire. Marka arrimahan Ilaahay uu abuuray ee cajaa'ibka badan waa calaamadda ilaahnimada ugu weyn. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Saddex jeer buu Ilahay ereyga khalaqa iyo khuliqu kusoo celinaya. Ma iyagaa is abuuray, ma wax laba-la-aan bay iska samaysmeen, mise Ilaahay baa abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Waxyaabahan uu Ilaahay inoo tilmaamayo sida nabaadkaas oo kale waa musakhar. Ilaahay wuxuu sakhiray nabaadkii, qayb innagii baaba cunayna, qaybna waxaan Ilaahay uu caalamka ka soo saaray xoolaa cunaya. Xoolihiibaa loo sakhiray nabaadkii, innagana waxaa laynoo sii sakhiray xoolihii baa laynoo sii sakhiray. Saasay isugu wada sakhiranta. Qaar baa caabuda xoolaha, xoolihii bay caabudayaan. Haddaba xoolihii iyaga u sakhirna, markaasay qaar kale jariimadii iyo dembi u arkaan caalamkan aynu ku noolnahay in neef la gowraco ayaa dembiya bay kuleeyihin. Maa fahima sira alxayaa, waa miskiin aan garanaynin inuu casuuman yahay. Xoolihii Ilaahay daaqan uu ku casuumay, innagana xoolihii daaqa cunayuu inagu casuumay. Markaa dee qof casuumad loo diyaariyeyoo cuni kari waayo ka cararay, dee ceebtiisuu leeyahy iyo jahligiisa. Dhulka kolka aad eegto markuu Ilaahay inoogu mano sheeganaya wuxuu yihi aman jacala alarda qaraaran, wax weyn weeye oo aan la fudaydsan karin. Maanta haddii aad gaadhi erido koob shaaha aad dul dhigato maxaa ka soo baxaya? Dee waxba ku hari maayaan, siduu kolba laami kasta ha hayo, siduu falalalaxda u hayo ayaa in yariba meel ka dhacaysa. Dhulkan dadka hadda daraaseeyaa waxay sheegaan ilbiriqsigii inuu 30 kilomitir wareegayo. Macnaheedu waxa weeye nusaacihii inuu wareegayo 60 kilomitir, 120,000 oo kilomitir inuu wareegayo saacaddii xawla nafsi, isagu isku wareegayo. Wax ka daatay may aragteen? Shay waliba halkiisu iska taagan yahay. Bal markuu Ilaahay wax yar oo aada u fudud dhaqaajiyo, dee wax waliba way kala kacaan oo dhulgariir baa dhacay baa la idhaha, meel waliba way isku daadatay. In yar buu Ilaahay taabsiiyey. Hadduu sida gaadhigaa u eri lahaa ama wareegiisani midaan caadi ahayn noqon lahaa, in yariba meel bay ka dhici lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wa jacala lahaa rawaasi, buurahani waxay isku hayaan dhulka iyo noocyadiisa, la kabyo weeye dhulku kala noocnooc ah. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraat, dhulkubaa Ilahay waa qaybo kala noocnooca oo jaaruuna, sida qabaa'ilkan dhulka dega ay u kala qolo yihiin, dhulkuna waa kala qolo. Adiga arkayo meel baa cad, meel baa madow, meel baa kun nooc weeye. Meel waa maxaan ku dhaha, meel adag, meel jilicsan, meel NISA. Waxaasoo dhan waxyaabaha isu haya culayska sare iyo ka hoose waa buuraha. Saynu marar badan soo yara tilmaanay, buuruhuna dhulka waxay ku aasan yihiin inta iligu kugu aasan yihiin leeg. Iligaaga bal riixriix wuxuu la dhaqaaqi laayahay saddex meeloodoo laba aasan, meelina way soo jeedaa. Marka buurahan aynu arkayno Laba meelood baa aasan, meelina way soo jeedaa. Idan rawaasi wuxuu u yeelay masaabiirta iyo qodimada haya. Wa jacala bayna albaxrayni xaajizan. Labada badood, laba badood oo milixaho caadiya oo had iyo jeer gidaarka la dhex yaallaa way jiraan. Waxaa kaloo lagu macnaynayaa webiga iyo badda, iyagana Ilaahay xaajis buu dhex dhigay bayna alnahri waalbaxr. Badda iyo webiga xaajis bay kala leeyihin, sidaynu hore usoo sheegnay, oo mandiqada iska galaan baa jiro, biyuhu aanay dhaafin halkaa iska galaan qadar cayiman. Sidoo kale waxaa jira wax la ydhaha kala sarraynta dhulka, gravity-ga iyo habkan uu u samaysan yahay dhulku. Dee waxa hooseeya maxay? Badaha iyo webiyada yaa hooseeya? Badiba hooseeya. Hadday badiyu sarrayn lahaayeen, dee waxoo dhan wuu qallibi lahaa. Marka xaajiska waxaa ka mida kala sarraynta laftigeedu, inuu webigii soo socdo unoo badda uu ku shubo, macaankiisuna aynu ka faa'idaysano. Ilaa haddii kale way badaha kusoo fatihi lahaayo, way isla qadhaadhaan lahaayeen. Iyaduna waxyaabaha cajaa'ibkaa bay ka mid tahay ee Rabbi subxaanahu watacaala isheenna u jeedinayo. Markaynu soo dhaafno arrinta afraad, aman yujiibu lmudara idaa dacaah. Idiraarkan iyo dhibaatadani waa fii anwaacin kaiira, noocyo badan. Qofka idiraarka ama dhibaatada ku dhacaysa waxay noqon kartaa naftiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa. Wax badan buu idiraarkaasi iyo dhibaatadu ay kaga dhici karaan. Marka dhibkaasi noocyada kala duwanee ku dhacaya Ilaahay uu tijaabada marinayo, hadduu Ilaahay ula noqdo subxaana wa tacaala, isagaa ka qaada. Taana waxaa sheegaya wayakshifu suu. Yakshifta hore waa ducadii, yakshifu suuna waxay sheegaysaa waa ijaabadii. Ilaahay baa ajiibe weeye subxaana wa tacaala. Waxaa ku sii xigtaa wayajcalukum khulafaa'a alard. La qabso sunnada iyo soo jireenka adduunyada Ilaahay uu marinayo. Wareegu marinayaa waxa weeye naxnu khulafaau alawaliin wa salafu alaakhiriin wa salaf alaakhiriin. Innageennan joogna iyo qolo waliba iminka innagu waxaynu nahay khalafu alawaliin, ummadihii naga horreeya, waalidkeen iyo aabbayaasheen iyo dadkii bedelay baynu nahay. Wa ayda naxnu salafu alaakhiriin, kuwa dambe ee soo socdana innagaa ka horeyna. Marka khaanadunbaad nolosha kaga jirtaa, ayaamahaad ku jirtaa hisilaawin oo hamoodin halkan in layska fadhfadhiyayo oo layska warwareegayo, maqaaxyaha la iska fadhiyayo, shaaha la cabayo, la iska dalxiisaye, waa la isku soo maqan yahay. Ayaamahaagu bilaa macnoyay kaaga madhanin, meel dhexaad kaga jirtaa nolosha. Qaarna way kaa horreeyeen, qaarna way soo socdaan. Gurigaagaa la gelayaa oo gaarhigaagaa la qaadanaya, islaantaadaa la qaadanaya, xaaskaagoo lala wareegaya. Waa la isku soo maqan yahaye, waxba haysad adkaynin, waxaad haysana ka faa'iidayso, wakhtigaagana ka faa'iidayso. Waa sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamayo aayaadka aynu ka faa'iidaysanayno. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxr. Waxyaabaha halkan Ilaahay inoogu mano sheegtay waxa weeyaan meelaha madowga ah ama socodka uu murgi karo ee aynu ku asqoobi karno inuu Ilaahay hidaaye inaga siiyey. Hidaayadaasi tan aynu arkayno way tahay oo dee xidiguu inoo ina siiyey, wabinajmi hum yahtaduun, oo waa jiheeyayaal dabiiciya oo dhulkiina Ilaahay calaamaad buu ku sameeyey aad ku garanayso kolba halka aad marayso, oo habeen iyo maalin buu kala sameeyey, oo qoraxda iyo dayax meelaan intaaba lahayn iyo meesha intaa lihi dee isku mid maaha. Siyaabuu Ilaahay inoo hanuuniyey waxaa ka mid ah an fataxa lana baaba atajriba wamaa yusamaa fi hada alcasri alteknolojiya. Waxay albaabadan uu inoo furay aynu ku garanayno cirka iyo dhulka, qofka duuliyaha ah iyo ka darawalka ka ah markabkee wada, ka hawada maraya iyo ka badda maraya, aqoontay heleen iyo kambasta iyo agabkay wax ku fahmayaan, wuxuu soo gelayaa aman yahdiikum, yaa idin hanuuniyey. Ila Ilaahay wuxu uhi callama alinsaana maa lam yaclam. Qaar baa iska odhan doona dee intaasoo jaamacadood baan ka baxayoo, intaasoo carbisna waan marayoo, intaasoo khabiir baan hor fadhiisto, intaasoo tijaabo ah baan sameeyey. Caqliga laftiisu ka dhigi karaya Ilaahay mid jaanjaamana waxbaba fahmayn oo agnaan buu Ilaahay kaa dhigi karayay. Marka siyaabuu Ilaahay inoo hanuuniye waxaa ka mid a aqoontaynu adeegsanayna ee sida fudud hadda inoo hagaysa, ee markuu qofku hawada marayo ama dayax gacmeed fuushan yahay ama badda ku jiro gudaheeda ama dusheeda, waxa uu ku socdaa hidaayadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Soo dhaaf innaga oo xayawaanada ayaa hagaya, xayawaan aan caqli lahayn ayaa qaraab tegaya.
Faslukii subula rabbiki dulula. Markuu Ilaahay shinnidu la hadla wuxuu ihi waxaad bartaa waddooyinka, waddada aan Ilaahay uu kuu sahlay. Ilaahay baa hanuuniyey subxaana wa tacaala. 8 kilomitir bay qadhaab tegaysaayo ashicada fallaadhaha qoraxday raacaysa oo jiheeyayaasheeda ah oo ay ku hanuunaysa. Marka keligeenba maaha, makhluuqaadkiisa Ilaahay isaga ayaa hanuuniyey. Waxaasoo dhammina waxay ka markhaati kacayaan awooddiisa, waxay ka markhaati kacayaan sifooyinka iyo tilmaamaha wanaagsan uu leeyahay ee markaa isugu soo biyo shubanaya inaynu keligii caabudno, aynu ka amar qaadano. Allah inagu anfaco. Allah subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.